لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala sanad kale nagu kulmiyey English High, xaruntan meeshan oo aan caawa u fadhino muctamarkeenii 11aad. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa saddexda beri aan fadhino inaan khayr badan iyo maaragtay nashaad iyo cilmi iyo aqoon insha Allah aan ka wada faa'iidaysano, culummada noo imaanaysana aan kulliga ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa intaan barnaamijyada la bilaabin dhallinyarada, ciyaalka wixii 12 ka yar waxaan ugu talagalnay gymka inay joogaan, inay gymka insha Allahu aadaan. Wixii kaloo halkan joogayana waa inay aamusaan oo muctamarka dhegaystaan, ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Sidii caadiga noo ahayd muctamarka waxaan kusoo dhoweynayaa culummada iyo odayaasha iyo arday ka mida masaajidka oo qur-aan noo akhrinaysa. Marka Food, Sheekh Yuusuf, Imaam Maxamed Mufti, gabdhaha insha Allah soo dhowaada. Hadduu Ilaah yidhaahdo muctamarka ila furayaan, kadibna muctamarkaan toos u bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada culamo, khayr Allahina siiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله سبحانه وتعالى mahad iska leh na soo gaadhsiiyey wakhtigan aad u qiimo badan, wakhtigan qiimaha leh oo Ilaahay subxana wa tacaala halka uu nagu isu keenay annagoo nabad qabna oo mu'tamarkeennii dib u qabsannay mar kale. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, welcome mu'tamarkeennii, mu'tamarkiinnii, mu'tamarkii qiimaha badnaa oon insha Allah Allah subxana wa tacala weydiisanayna inaan ka wada faa'iidaysan doono insha Allah muddada gaabana uu socdo, inuu Allahna nagu anfaco annagii carruurteenna iyo dhammaanteenba Allah subxana wa taala ka rajaynayno. Mu'tamarka oo ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay mujtamaceennan inuu wax ka beddelo noloshooda xagga qoysaska iyo bulsho ahaan, xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo dhinac walba insha Allah aan rajaynayna inuu qayb lixaad uu ka qaato oo Ilaahay subxana wa taala uuna waafajiyo culimo qiimo lena ay insha Allah ay marti noo yihiin kulligeen oon ka wada faa'iidaysan doono insha Allah, oo idinkana khibradiinna iyo cilmigiinna iyo waayo aragnimadiisa insha Allah laga faa'iidaysan doono, qof walbana laga faa'iidaysan doono insha Allah. Yaan idinku soo dhoweynayaa, waadna mahadsantihiin, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay mutamarkii 11aad ee Boston Islamic Center, sannad kasta bishan la qaban jiray Thanksgivinka. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantii salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa Ilaahay isu keenay inagoo caafimaad qabna oo arrin cibaadiya ka wada shaqaynayna. Marka ku xigta waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay oo dhan, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka meelaha fogfog ka yimi oo ugu horreeyo imaamkeennii hore ee Boston Islamic Center, Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille, iyo reerkiisii oo la socda, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dad kale oo fara badan oo iyaguna weli aanayna soo gaadhin oo ka yimi gobolladan inoo dhowdhow, sida Vermont oo kale, niman badan baa ka soo socda, iyo stateka Maine iyagana culimo badan baa ka soo socota. Intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa adoo kale dadka habeen iyo maalinba u taagan ka qayb qaadashada arrimaha khayriga ah ee masaajidkeenna ka socda, ee dumarka leh, ee culimmada leh, ee dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. In allaale inta masaajidkan u khidmaysa iyo communitigaba waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Ajar iyo xasanaad badan Ilaahay ha idinka siiyo. Waxaan intaa marka aan ka gudbo mutamarkeenna, waxaan rabnaa sidaa shiikhu sheegay, iimaanku sheegay, waxyaalo fara badan oo khayriyo xambaarsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay khayr buu inoogu bilaabmay ee Ilaahay khayr inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxyaalaha cibaadaadka wanaagsan ee la soo qaado kuwii ku camal fala aakhiriya adduunba Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa mutamarkeenna 12aad in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Mutamaradii aan soo marnay, mutamar kasta waxbaynu ka hadli jirnay. Mar dhulkii oo laynaga saarayaynu ka hadli jirnay, marna innagoo dhul iibsannay oo waxa weeye degnay baynu ka hadalnay. Mutamarkanna waxaan ka hadlaynaa dhulku waa inagu cidhiidhi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo ballaadhiyo oo khayr inoogu ballaadhiyo, oo mutamarka 12aad innaga oo wax kale ka hadlayna oo dhulku inoo ballaadhsan yahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdillah, iimaankeennii horaan u dhiibaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka koobaad Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iska leh khayrka iyo samaha na makaniyey. Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu nicmadiisa noo dhammaystiro meel walba oon joogno iyo xilli walba oon joogno. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa imaamka Sheekh Maxamed oo nagu soo dhoweeyey magaalada iyo masaajidka iyo mu'tamarka intaba, hogaanka masaajidka iyo imaamka masaajidkaana ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr oo dhan baan u weydiinaynaa inuu waafajiyo, kii laga faa'iidaysto cilmigiisa iyo xikmaddiisana Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigo, asaguna idinka faa'iidaysto, idinkuna aad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Maxamed Cabdulaahi Aadan Garaadfood, ku candheer ku magac dheer. Marka insha Allah garaadkana aad iyo aad baan u salaamahayaa uguna mahadcelinayaa soo dhoweyntaas wanaagsan uu dhammaan na soo wada dhoweeyey, jazaahu Allahu khayran. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan walaalaha maamulka masaajidka, dhallinyarada, rag iyo dumar, hooyooyinka, caruurta, ragga iyo dhammaan dadka reer New England, gaar ahaan reer Boston. Runtii dad ahlu khayr ah oo wanaag iyo samo lagu yaqaano ah oo isu kaalmaysta wanaagga iyo samaha. Ayagana waan u mahad celinayaa dhammaantiin quluubtiinna sidii aad mataqaanay khayrka aad ugu furteen. Annaga martida maanta ah shalayna horta Boston marti kama ihiyo, xoogay waxaa weeye waa un ka yara maqanahay, ma ahane weli ogxanteedii ukumahayga meeshaan yaallo oo dhinac walba ah, asxaab hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd arday, hadday noqon lahayd qaraabiyo ehel, hadday noqon lahayd dad aan aad iyo aad iskugu fognahay, isku dheernahay. Marka dhinacaas marti kama ihi, laakiin dhinaca degaanka hadda meel kalaan deganahay. Marka soo dhoweyntaasna waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa hadalkii Garaadfood ee ahaa maalinba meel baa la marahayay Boston. Maalintii maalin waxaan xasuustaa aan maraynay war kiradaa naga bixiya aan maraynay, haddana aan maraynay war gurigaan waa nalaka saarayaahe inteen aadnaa. Haddana aan maraynay war meel baan helnaye lacagta aan bixinno, waan iska bixinno, aan ku guurno. Haddana waxay maraysaa hala waasiciyo. Alxamdu lilaah. Soo ma jeedi, waa tallaab tallaab, dhulkuna ma yaro ee buildingka dhismaha unbaa yar insha Allah. Gacalna isma ciriiriyo. Alxamdulilah, aad baan runtii masaajidkaas ugu farxaa. Waxaadna ogaatiin oo idinkugu bashaaraynayaa masaajidda Maraykanka ka jira waxaad ka mid tihiin oo Boston Islamic Center uu ka mid yahay masaajidkeennaas masaajidda xajmiga yar laakiin barakada badan, xagga xajmiga ku yar laakiin barako badan, aad u barako badan, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo, waana khayr iyo taqwa lagu aasaasay. Marka insha Allah waa isla joognaa saddexdan beri, waa ka wada faa'iidaysanaynaa, waa kala faa'iidaysanaynaa. Hal xabaan rabaa inaan idinka codsado. Qof kastoo idinka mid ah, qof iyo labo iyo saddex iyo afar buu yaqaanaa, ha keeno ilmaha, ha la keeno dhallinyarta, ha la keeno hooyooyinka, ha la keeno odayaasha ee tagsiga iyo mataqaanaa ka soo baarkin gareeya. Ilaahay baa irsaaqada fure eh, way helayaan insha Allah. Kolley waa iska weekend iyo waxa ma jiraan baan filayaa.
Thanksgiving weekend awaayo, waxba ma jiraane, odayaasha keena si aad looga wada faa'iidaysto meeshanna inay wada buuxsanto. Waxaan ku aqaanaa mu'tamarkan aan ku jeclahay, mu'tamarada kale waxaa laga qayliyaa dadku si fiican uma imaadaan, laakiin mu'tamarkan waa la buuxsamaa, alxamdulilah. Weliba habeenada qaarkood kuraas dheeraada la raadiya. Marka tiina ha la sameeyo, si fiican ha loo yimaado. Intaasaa idin dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayran, aad baadna u mahadsantihiin. Mu'tamarkuna insha Allah culammadaa noo furtay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.